Jeclahay, soo dhawaada. Waxaa loo socdaa suuqa Carabta, Babarbeeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo baxana, soo raaca asxaabta. Maxamed, maxaa leedahay?
Asxaabta, waan islaam kulliga suuradii, maasha Allah. Soo raaca suuqa markaan u soconaa, maasha Allah. Maalin wanaagsan iyo rajeynaa. Anagana waa kana jawi macaan badan, summer tide al joogaa asxaabta, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu saan jawiga noo sii wado, insha Allah. Marka waa kaas asxaabta, idinkana saasaan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Noqla socda markaas.
Insha Allah, xagga markaa aadnana waa idin soo socodsiiyanaa wax walbo step by step. Soo baxna, soo raaca. Waa soo dhawaana asxaabta. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alboorka la joogaa, mujeediin diyaaradahan ku dhahay saasoo soo wada degan weyaa oo kale diyaara saas oo lagu jira aa markoy baan kan kale iga.
Kalle waa kalle.
Kalle waa isle waaye, ma joogsana, waa soco hooyaa naga daaya imaano siiya adiga anig kana war ma joogsana, waa soco hooyaa mujeediino naga dhaafaya duuy akaase. War ma joogsana, waa soco hooyaa, waa loo maleeyaa inas joogsan yahay. Anagana waa kaase suuqa u dhownahay. Mar haddii diyaaradaas la arko waa la dhow yahay laga wadaabano. Insha Allah, salaam ilaa noo geeyo nil soo socodsiiha. Salaam ilaa noo keene. Waa kana asxaabta, calamanka samsuriyo majeedo bazaar baarkinka la dhigo majeedin the bazaar waa joognaa, waa kas baarkin.
Horaas iga furan maxaa
Nasiib, maasha Allah. Waa kana asxaabta, kaarkan leh dhow dhiid lagu siiyaa lacagta intaa joogta meesha ka dhiibay. Markaas intaa dhiganoonaa baarkin. Waa kana asxaabta, baarkinkaa dhigan. Hadda suuqa galeynaa, soo baxana, soo raaca tarararag. Maasha Allah, caadi maha ku dhahay jabiis qurux. Maxamed iyo ilmihiisna waa kuwan. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana suuqa Netherlands weyn, suuqa Carabta, the bazaar. Ya ko ilaa dhammaadna kusoo wareegna la rabaa. Maxaa fadhiiseen? Aabiyaa waxaa na soo hilmaamay intaa isku safeen. War soo baxaa, sii socona maaha adooyine. Maasha Allah, faruurtadii jeclaa inta ku arkay. Hadda lacag sarif ma wadi, waa soo adeegaa. Hadhow markii baarkinka soo baxeen aan gadahaa, insha Allah. Babaay tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kan hadda le gudaha loo sii gelooyaa. Soo dhawaada, halkan bukus dhan qara waaye. Waa kana asxaabta, kal ilaa dhinaca ka bilaabay mala ogo. Aan halka dhinac ugu jeclay waa kasii adinka min lisha sheegay maho asxaabteedii way barateen allaha haddii u baran jimay baraysiba. Maasha Allah, meeshaas taashishka lagu gadaa jeedina dhar saakooyin qurux badan hayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kaale iska arag. Saakooyinka rooska lagu aaday iyo saakooyinka roosa daba laga helaa meeshaan. Waxyaabahaas dhan caadi maaha meeshaan, waxyaabahaas dhan aa buuxaana ku dheh. Dhinacaha marka dharka kasoo dhameyd, dhinacana dahaas dhaweyn suuqa Carabta ugu weyn markii la dhahaas. Waa kana Maxamedkii waan uu kor imaaday wax duduweyn gudaha dahabka. Meesha dahabka hadda lasii galooyaa. Meesha uu jeclahay meeshaan waayaa. Ninkii kaseen iska barta dooqay. Kaali iska arag, waa lagu dhex dhumaa meesha. Meeqa dukaana ku yaala, kee galaa, kee dhaafaa.
Waa kanaa, soo dhawaaday asxaabta. Dahab noocba nooc baa yaalaa. Garaamka maanta Holan meequu marooyaa makasee siinaya? 60 eero aluu dhahaa markaa weydiisid. Raqiisna waa asxaabta, 60 eero been waay, laakiin khayaanaa ku jiro. Asigoo sharaxneen aa lagu sheegoyaa. Marka caadi u gadanaysid waxaa lagu dhahaa sharaxaadii iyo alsaara canshuurkii waxa 70, 74, 73 waxaasay gadooyiin. Marka suuq dahab waa iska qabnaa anaga, laakiin nashqadaha Soomaalida jecel yihiin badanaa ma laga helo.
Maasha Allah asxaabta, waa kanaay. Waxaan joognaa run ahaantii Babarwega weli joognaa, inam caadi maahayn. Waa kanaay dhinaca suuqi wax waaye. Babarbeeq waxa waaye la'aantiis ma la joogi karo, maasha Allah. Meel waxa waaye oo anaga dhan baashaalkeena iyo waqti oo lagu dhumiyo ama wax laga adeegto ama wixii muhiim laga helo, maasha Allah waaye. Marka maasha Allah, Meeshaan waa kana mihirala, wax walba ku dhex yaalo. Cunto hadday noqoto oo haddii noqoto maxaa lahaa, waa kana arag, fiiri makhaayadda, arag horta, inaba caadi ma asxaabta, maasha Allah. Inaba caadi ma gudihiisa arag horta go meeshaan aragta jiniya kugu dhacaaday. Cuud besaa yaala meeshaan, bes cuud bes, wax kale ma yaalo majeeda, cuud le waa cuud, inaba caadi maan wallaahi bilaahi. Ujeediino si loo sharaxaya hortago. Wow, meeshaan oo kulli wada makhaaya waaye, waxa dhan makhaayad leh kulli ujeediino, iyo dukaamada dhinac uu yaalo. Meesha ilmaha haddii lacala qabooba intay ku baashaalayaan, intanay galaan ahaan. Marka maasha Allah, inaba caadi man wallaahi, wax ka maqan male, wax ka maqan male kule, ilaa gudaha loo sii soconaa, maasha Allah. Maasha Allah, meesha ujeeda kana Imarosa la dhahaa, inaba caadi maahayn wallaahi. Waxyaalihii hataa hore hore maaragtay oo anaga isticmaali jirnay oo dadkii hore hataa markino aa la soo naqay, haddee nal naqato. Meeshaan arag hilibada, meeshaan arag wixii yaalo, maasha Allah. KFC aan ku dhahtaa brofio maba baahantid, maasha Allah, maasha Allah. Wow, intan nalal, intana wada makhaayad waa, waxaana wada makhaayad mjeeda, wada makhaayad waa, wada makhaayad. Wow, yimi maaragta. Maasha Allah, makhaayad Yemeni waa kanaay asxaabta ujeediina maleena, wax walba waa yaalaa, maasha Allah, maasha Allah. Hay qaba maxaa dalbasa? Waa kaa.
Ana alaabtaasaa ku haystaa, waxaa joogaa Yemen restaurant.
Cabitaankana waa kana asxaabta, maasha Allah, inaba caadi maahan ya. Asxaabta, meeshaan hool waaye, makhaayaddan wax yaali male, Hindiya yaalo, Shiineesa yaalo, Suuriya yaalo, Lubnaan a dhihin, wax yaalin male asxaabta, maasha Allah, ujeedino.
Soo dhawaada asxaabta, alaabtan waxay dalbadeen. Magaciisa waxaa la dhahay kabsaloon. Kabsaloon oo door waay ma ami. Adina hilib miyaa kabsaloonkaaga? Kana Caaisha waay, Caaisha magaciisa kan. Web shawarma. Saxankana qaaday, adaa lehe saxanka. Maca saxanka. Maasha Allah, meeshaan kabsaloona lagu fadiyo. Kabsaloon abuu hilib iyo kabsaloon abuu dooro. Kal iyo laab. Soo dhawaada asxaabta, dajaaj minti ag shidan tahay. Ani waxaa ku dhaha alaabtaan oo arkooy, alaabtaas miyuu socohaya camal noo waa kaas heweelko. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, meeshaan waxaan ku jeclahay adduunka dhanaan ku dhahay yaa cuntadiis waa yaalaa, cunto calankaas intee waa intaa makaseeya, cunto Hindi waa yaalaa, cunto Shiinees.
Jordan waa Jordan.
Jordan waa
Pakistan, Pakistan waaye.
Bakistan waa kasaaya, ana mabaan sheeg Bakistan cagaar iyo xidig.
Hindi waa Hindi waa Hindi waa.
Yemeni waa kaskii haddaan ku cuni wey waayo no ilaa xag Shiinees, adduun kulli waa yaalaa. Meesha la buux majeedi, ilmaha intaa wax kada dalbadeen, laakiin meeshaan waxaa la lahaa lafa, waxaa laga wadaa lafa magaciisa ku cabsi leh. Waa kaasay asxaabta, waa la dherga, alxamdulilah. Haddana waa lasii baxaa, soo baxna, soo raaca. Mac salaameeska waa asxaabta, hadda sii baxuuna quruxu waxaan dhahay, maasha Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay, jawiga inaba caadi maaha. Mac salaama. Furutadii haddaan gada rabaa, waa kana dal bixi rabaa, waa buxuuna, waa furutadii rabnine, waa gadani makase. Mac salaama amiirka. Mac salaama. Baarkinka la aadaa, waa lasii baxaa.
Jawi qurux badan, maasha Allah. Danaheena waan soo dhammaysanay, waana soo dalxiisnay. Kaale iska arag, maasha Allah. Asxaabta, meesha camarkii arko inaan ka tagataa ma jeclino. Jawi degan oo macaan badan waaye, maskaxda ku degaa maskaxda. Kaale iska arag. Yaa ila jecel jawigan, asxaabta? Soo qora bal commentiga. Meeshaa maa ka tagi karaa hadda jawiga macaanta, hawada soo iisoo maro wele. Waxaa ku dhahay kaale iska arag, ma laga hadli karo hawadan hataa waan isoo niyeysaa, asxaabta. Wax kasta niyadaa lagu dhameeyey meeshaan. Yaa waa kaas hee baarkinko Maxamed dhiiboyaano. Ana waxaa dhahay jawigaana qaadana camal keligeena ma qaadahay, asxaabtee isla qaadahayna camal ma jirto. Seenii dhahay wax walboo jeclahay waan ila jeclahay no inaan ila qaybsado. Waa kaasi, kheyr aan ii dhaafay, asxaabta. Meeshaana xoogaa jawi ku qaadanaa, kadibna waa bixinaa, waan ila soo socodsiiyaa meesha kala aadayna. Soo raacana, soo raaca. Soo dhawaada, asxaabta. Waa soo baxnay meeshaana jalaata. Haddana ilmaha dhaheen jalaata rabnaa camal markii la soo baxayaa. Hay, dhib ma la soo marnay. Waa kan lixaan ayaa ku dhahay, lixdeena waay bano, qof walba iyo halkiisa. Welcome he, anaan isoo niyeysaa. Soo dhawaada. Waa sii gudbihaa leeno anana maamada miyo he ani Maxamedna waay. Soo dhawaada, asxaabta. Waa la jalaateysa wayaa. Maxamed noo baabuurkiisa wada walba jalaatadiis ka warabo. Kale ilaa balahanti karaa marka looca iska fahan.
Dhawaada, dhawaada, dhawaada.
Waan soo niyeysayaa, soo dhawaada.
Maasha Allah, asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan u soconaa Qarawo Salaam yaa u soconaa hee abaayadee Caali Maxamed Xaaji oo ka imaaday waddanka Maraykanka. Maasha Allah, soo salaamuna. Waqti hore isku dambeyn, 2008 isku dambeynay, maasha Allah. Iyo gabadheeda Faatma oo Baroviyo, iyadana saas oo kale iyadoo yaris igu dambeysa, maasha Allah. Haddaan soo arkooyo aad aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waa kaasaa qaman waxaa taleefon waxaa isku maq, laakiin aragti hadda koobi u naqanay.
Hadda koos arki rabnaa.
Marka asxaabta
live ahaan hadda koos arki rabaa, insha Allah. Asxaabta noo soo socodsiiyaa. Markaas jawigeena maasha Allah waay, maba laga hadli karo. Jawigii Maxamed jeclaay waay.
Marka jawiga jeclaay le waa nasiib.
Oh.
Markaas maasha Allah.
Maxamed qorax kuleelka ku jecel, marka jawiga saas ayaa jecel yahay, ilaa kor waa lagu furaa marka jawiga saan yahay.
Problem.
Kor ma hadda isfuran yahay, jawigii Maxamed jeclaay waaye, laakiin iskor xiran yahay waxa waaye jawiga waxa waaye kii oo kuleelka waaye no oo la rabo kaasaa lagu wadaa.
Markaas maasha Allah. Hadda waa kanaa inaan socda.
Afarta bijaha roobka roob kor meel ku sii, asxaabta. Ani gacanteeda ka baxsaday kuleela biyahay waa ku raaxayso way hadda gacanteeda qoyaankiis jeedkiya waa igu socdaan. Jawi baan ku jiraa, waa sheekada. Maxaa leedahay, Maxamed?
Asxaabta, jawiga inaba caadimaan, roobna kusoo darsamay. Haddii aad oraxa naga maqnayd, haddana maasha Allah jawi inaba caadiyan walaa saddex jawi isku daba darno waaye. Mar oraxa baxaayo, mar jawi caadi waaye, mar roobaa jiro, maasha Allah. Nebi waxaa lagu dhahay Netherland iyo jawigiisa.
Iyo nimankoodaas ku aliya.
Meesha niman iyo naaga baa la bixiyey.
Nimanka waa nimanka.
Nimanku waa miya? Okay, Qaad nimankooda kaas isku Intii ku dhahaa wajacalnaa wajacalnaa gaasiibnay ma la sheegay.
Waa isku bedelayaa nimankooda. Tugaal waay. Haa, jecel beena dadku abuuraa markaasay ku dhuntaan. Tugaal waay laga qabto. Salaam ilaa noo keena, asxaabta. Waa kana hadda soo galnay. Maxamed asugunano ilmaha waa koreen bucyo qurux, maasha Allah. Waa socodka waa jeclahay waqtiina.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, hooyoy macaan.
Waxaan ii wadaa waa kana buuggan Hooyo Macaan. Maasha Allah, Hooyo Macaan. Run ahaantii buuggiisa haddaa brobio buuggan aad dhihaysiin waa akhrinaynaa, wallaahi wax oo inaba caadi ahayn oo muhiim waa brobi meeshaan ku dhex qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaad akhrinaysid waxaan umaleynaa waa jareynaysaa. Wallaahi maxaa dhacay? Run ahaantii hooyo horta ma bal heli karo adduunka. Waxaa rabtaa keentid, hooyo camal ma bal heli karo. Number one waa hooyo, waa bal ogsan yahay, ma fahmaysaa? Hooyo tiriskeeda waa aragtay, waa tirsama kow, lamo, saddex, aabe marka kale oo soo gala, ma fahanti? Wallaahi hooyo wax lagu babardhigi karo ma jiro adduunka intaad ku nooshahay, hooyadaada ay ku nooshahay. Wallaahi waxaan kaaga waaninaa inaa oo qof oo aad ahaatid yaa oo inaad ka duceysato hooyooyinkiina aad ka duceysatiin. Ku dadaala insha Allahu tacaala, hooyo macaan intay nooshaha laga duceysto. Tan kale nisoo asxaabta, hooyo horta ko wax lagu mateli karo horta ma jiro adduunka intaan ku noolnahay. Wallaahi bilahi tallaahi, jasadeedana Allah inoo gudu maahine. War adiga haddaa ku dadaashid, aad dhahdid hooyo jasadeedan guda, wallahi inaa gudi karin Ilaaha ee maqlaya rasuulkiisa. Maxaa yeelay hooyo waa number one, wax walba rumaray ka tahay. Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar labadooda. Wallaahi bemani sheegayo, waa labo qofood oo walaale ah oo weli saaxiibo ah yaa run ahaantii, oona maasha Allah dadaalkooda inaba caadi ahayn, fikradoodana inaba caadi ahayn, aad aad u fikiraan. Fikradoodana waa fikrad fiican oo anagoo dhan noo fiican, maasha Allah. Hadda kahor buuggii ay soo saareen waa aragtay, waa aragteen, kanna waa kana, maasha Allah. Asxaabta gata koortini hadda tahay ama discount sida qofba soo u yaqaano, ama Holland deganaaw ama adduunka meel walba aad ka joogtid, buuggan waxaa ka dalban kartaa online, ma fahamtid? Online ka dalban kartaa insha Allahu tacaala. Onlinekaas aad ka dalbanaysiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa nin walba oo dalbado ama oo akhristaba inuu barabay faa'iidi doono oo ka faa'iidi doono rajeynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay buuggan waxyaalaha ku qoran wallahi inaba caadi ma ahan. Fikradda ee barobi oo ugu imaadeen walaalaheena aad iyo aad u mahad celinayna, maasha Allah. Intaan ka salaama Sheekh Abubakar, Sheekh Cumar, labadiinaba yaa hore u socda, jazaaka khayra jazaa. Run ahaantii walaalaheen waxaan leenahay mar walba hala garab tagnaado. Waxaan iyo inka badan wax buugyadan iyo wax badan way soo wadaan insha Allahu tacaala. Fikradooda fikrad fiican waaye, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Buuggan run ahaantii inaba caadi ma ahan run ahaantii wallaahi. Ilaa meeqa baalo waan fiiriyo insha Allah, anaan isoo sheegayo, ilaa 96 waay wallaahi, 96 baal. Waxaa dhehaysaa fiiri, mar walba faraaq aad heshid ama relax ama aad ku jirtid guriga adiga aad neebsanaysid camal, fahanti? Wallaahi iska akhris kastoo yar caadi, calaamad saaro, haddana maalin kale u soco, maalin kale u soco. Buuggaan ku dhahay inaad mar walba ku naqsatid aa rabtaa mar walba markay aragtid, maasha Allah. Hooy macaan waa kasa walaalkeen Abubakar iyo Cumar sawirkooda ujeediin, maasha Allah. Run ahaantii asxaabta waxaan leeyahay sidaa murabbiyo nagu xiran tihiin, jazaaka Allahu khayr wa jazaa, aad aad umahadsan tihiin. Meeshaan murabbiyo waxa aan oo nagu soo mahad celi kara ma jiro, maxaa jira mar walbo idinkaa murabbiyo hore noo wadiin, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa jazaa aan leeyahay. Tan kale maalinta hani wacnaato, haween ama subax, ninba wuxuu qabo insha Allah. Waxaan leeyahay fi amaan illah, maca asalaama, bye bye.
Waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta ujeediin hee, maxaa meeshaan noogu hayaa? Hooyo Macaan buuggeena oo maasha Allah walaalaheen noo soo saareen Abubakar iyo Cumar, maasha Allah. Maanta farxadii mala qiyaasi karo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay buuggan. Waxaan ku dhahay waqti badan aan sugaayay, intaasoo socdin aan waa ula socdi, maanta waana soo gaaray. Isla maanta waxaan dhahay waa akhri waqti inta akhri karo, maasha Allah, aad iyo aad uu noo cajibiyey. Shamsa taa waa akhriska soo akhrina waama.
Maasha Allah, buuga Hooyo Macaan aa imaaday iyo dhexdiisa taa wax badan aa ku qoran yahay. Ana taa waa akhristay kastoo kastoo iyo Adinkana akhrista.
Buuggan oo quruxda badanaa noola keenay hooyo macaan, abaalkeeda mala gudi karo, ammaanteedana mala soo koobi karo run ahaantii. Adinkana waxaa idin leeyahay buuggan maasha Allah ani waa akhrista xoogaa. Adinkana waxaa idin leeyahay akhrista sida ugu fudud ku dalbada. Waxaana ka dalba kartiin abubakarm.com. Meel walbaa joogtiin aad iyo aada uga heli doontiin adduunya aakhiraba. Hooyadaada hadday kuu nooshahay iyo haddii kuu dhimataybo, labadaba waa ka faa'iidi doontiin. Ka faa'iideysta run ahaantii maasha Allah. Abubakar iyo Cumar waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa noo sameyseen buug aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahnaay oo maasha Allah tabaaraka Allah aadaa ugu mahadsantihiin. Hambalyana waa idin leeyahay, walaalihiinana hool weyna u haysiin, hore usii socda. Waxaan maasha Allah tabaaraka Allah ammaantiin inta maku qiyaasi kara. Walaalaheyga aan jeclahay, hatii madax korkiisa ii saaran tihiin, mahadsanidiin, aadaan u mahadsantihiin. Sawirkoodana waa intoo noo sawiran yahay Abubakar iyo Cumar, walaalaheyga, mahadsanidiin. Waxaa kusii faraxsanahay buugga. Waxaan ku dhahay markii koo oon furi meeshaan maxaa ku qoran in la akhriyo bal. Waa kana magacii aligu soo qori, Khamar binti Amiir, saxiixana dhac aligu soo siisani dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheyga aan jeclahay. Hadiyo qurux badan nolosheeda la ii hadiyeenin ay iisoo hadiyeyseen, mahadsanidiin. Inta yar aan akhriyaa aan maasha Allah kala badbadanooyaa. Kulli waa akhrina haddaan dhahno waa kala sii badbadana, waa is ogahay. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay, farxadee maba la qiyaasi karo. Hooyo macaan, hooyo macaan, qofkii ku farxin wax uu ku farxayo ma jirmabo. Marka buuggaana ku dhahay inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay walaalaheyga meel walba aad dunida ka joogtaan, sida uu dhaqsiyaha badan ku dalbada, adinkana akhrista, adduunya aakhiraba waa ka faa'iidi doontiin. Hooyo macaan hadday kuu nooshahay iyo hadday dhimataybo, labadaba wax faa'iida leh aa ka heli doontiin insha Allah. Dalbada, meeshaa ka dalbanaysiin waa idin sheegay, abubakarm.com. Intaa laga dalbanaa? Shams waa shiishi wuxuu laag iska shiixday. Netherlandka ku fiican tahay, Soomaali kastoo iskaga dhiban tahay. Netherland hadaa uga hadli kartaa haddii rabtid, Shams.
We hebben deze boek gekregen en ik vind hem heel fantastisch. En er zitten ook veel dingen in van je moeder en hoe lief ze is en hoe je dingen over haar en ook als ze nog leeft kan je ze nog lezen en ook als ze weg is. Dus lees maar ook. Waxaa ka dalbi kartiin abubakarm.com.
Waa kana intaas ku qoran yahay abubakarm.com. Maasha Allah, discount waa jiraa, ka faa'iideysta, yaa idinka dhammaysanin. Waxaa ku dhahay alaabtan waa ogtihiin, dadka dhan waa rabaan, waa la kala dafaa. Marka yaa idinka dhammaysanin, discount waa jiraa. Hooye macaan, buugan waa cusub yahay. Marka waa fahmi kartiin xamaasada dadka u haystaan. Ani ahaan zaaida u dhararayay, waana ku faraxsanaa inuu maanta isoo gaar. Anin wax walba wanaagsana idinla jeclahay. Marka waxaan isdhahay xoogaa markaa akhrista, waxaan isdhahay asxaabteedana isla maantaa la keenayaan kure, isla maantaan gaarsiinaan dhahay. Marka dalbadaa idin leeyahay, waa idinku dhiirigelinaa meel walba joogtiin, akhrista adinkane dalbada. Welcome. Hooyooyinkeenana aan wada duceyno hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Hooyo macaan, inta hooyo ka xanuunsan tahay Ilaaha u caafiyo, inta caafimaad u qabto Ilaaha u siyaadiyo, inta dhibaateysan oo hooyo dhibaatada Ilaaha ka qaado. Hooyo macaan abaalkeeda run ahaantii ma gudi karno, ma gudi karno, laakiin aan dadaalno. Maba gudi karniye, wixii aan u sameyn karno aan awoodna aan u sameyno. Hooyo macaan abaalkeeda Ilaah keliya gudi karo, Ilaah abaalkeeda ha u gudaan leenahay. Waa u duceynaynaa hooyo macaan. Hooyo macaan waa ku jeclahay. Qof hooyo jecleen malaha runaantii adduunka, qof fiyo, qof waalan, qof xanuunsan, dadka dhan hooyo macaan waa wada jecel yihiin. Hooyooyinkeena Ilaah noo xafido, inta haysata oo uljoogto Ilaah u xafido, inta ka dhimatana Ilaah ha u naxariisto, Ilaah jannada ha ka waraabiyo hooyooyinkeena dhammaan. Hooyo waa tan anagoo yar oo caloosha ku jirno oo adduunkaba imaanin oona jecel. Hooyo waa tan anagoo caloosha oo ku dhiboono la iska dheh, oo walaceyso, oo ku dhibtooheyso, dhiig yaraan, dhiigka yaraanayo, oo cuntada qaar ay cuni karin, oona haddana sii jeceshahay, oo dhibkaas dhan noo soo marooso, oo haddana welina sii jeceshahay waaye. 9 bil iyo sugiistan caloosha noogu soo baday. Hooyo macaan waa tan anagoo oo adduunka markaa kow imaan ah, haddana anagoo ooheyno aydan noogu sii farxayso. Hooyo macaan waa tan anagoo yar oo habeenkii aan dhafrinayno oo haddana sii jeceshahay, oo haddana noola dhafrayso.
Hooyo macaan abaalkeeda ma la gudi kara run ahaantii. Anagoo yar ilaa anagoo weyn weli agteeda waa ka yarnahay le, weli sida oo waxaanoo koolkoolinaya sida markii yareen oo kale. Hooyo macaan waa keliya meesha aan naxariista ka helno. Hooyo macaan abaalkeeda ma la gudi kara run ahaantii. Hooyo macaan intaa ka salaamaa, Maama Bahja waa ku salaami run ahaantii. Maasha Allah, maalin walba waa ismaqalnaa, laakiin haddana maadaama aan ka hadloono hooyo macaan inaad salaamo waajib waaye. Ani dhan waxaa waaye jawi kalaa galay igu qaata. Video intaa kusoo gabagabeynayna, insha Allah videoyaal kala badan waa idinsoo samey doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Waxaana idinku dhiirigelinaa ani inaad dalbatiin hooyo macaan. Waxaana ka dalba kartiin abubakarm.com. Ka faa'iideysta discountka, yaana laidinka dhameysanin. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabteeda aan jeclahay. Videoyaasha waa idin soo badi doonaa insha Allah. Adinka dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Mar walba waa mahadsantihiin, adinka madaxa korkiisa ii saaran tihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.
Abubakar Cumar daiman bulshaday u khidmeeyaan. Buuggan ani waa akhriyey, marka xaqiiqatan waa buug aad loogu baahan yahay wey Soomaalida.
Waxaa maanta ugu faraxsanahay si aan caadi ahayn inaan ka soo qayb galo daahfurka buugga Hooyo.
Buuggan waxaan ku qornay ilinteena, waxaan ku qornay xiisaha aan u qabno hooyadeena, waxaan ku qornay qalbigayna iyo jacayl ayaan ku qornay. Waqti waxaan gelinay aad iyo aad u badan aanan gelin buug kale, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa waa hooyo.
Hooyo waa wax xasuus badan, hooyo waa lama huraan. Waxaa caawa nasiib u yeesha buuggii hooyo inaan gacanteeda ku hayo, micnaha hooyada ay leedahana buuggaa markaan akhriyey.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi laa murugadan qabee, hooyoy macaan.
Sidaas awgeeda buuggan waxaan ku dadaalnay in aan soo koobno, qof walba aqriya inuu u fududaado, isla markaasina ku noolaada dareen aad iyo aad u qiimo badan.
Inaan ka soo qayb galo daahfurka buugga ay qalinka u qaateen wiilasheena Cumar iyo Abubakar oo ka hadlaaya ahmiyadda ay leedahay hooyadu.
Hooyo macaan wax badanaa ka faa'iidaysiin insha Allah. Akhriya, qof kastoo hooyadeeda nooshahay, qof kastoo hooyadeeda dhimato faa'iido u yahay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi laa murugadan qabee, hooyoy macaan.